Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan habboon akhyaar, ay soo dhowaada. Halkan waa Shamise TV. Qodobada qaybtan aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo tillaabadeedii ugu horreysay ee duulaan ee Galmudug xilligani si toosa u fulisay, xiisad xooggan oo xilligani ka taagan magaalada Dhuusamareeb, maamulka Qoorqoor oo xilligani isdifaacid xooggan galay, ciidamo xilligan isku horfadhiya qeybo ka mid a magaalada Dhuusamareeb, iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya oo si awooda kula wareegtay ciidamada ee booliska ee deegaanada Galmudug, xilli taliyihii dowladda Soomaaliya ay dhawaani magacowday uu si toosa xilkaasi ula wareegay, balse xil wareejinta uu gebi ahaanba diiday taliyihii dhowaan isaguna uu magacaabay Qoorqoor ee ciidanka booliska ee deegaanada Galmudug. Tillaabadaasi oo xiisadda xilligani si weyn uga sii dartay, iyo sidoo kale Dhuusamareeb oo saacadihii ugu dambeeyey ay si weyn u gaareen saraakiil iyo sidoo kale weliba ciidamaado badan kana socda dowladda Soomaaliya. Xogihii ugu dambeeyey xaalka khilaafka Galmudug iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya waan idinla wadaagi doonaa. Qodobka kale ee diradda saari doonana waxa uu yahay dowladda Soomaaliya ayaa gebi ahaanba war ay horay u sheegtay ee ahayd dadka laga barakacshay gudaha magaalada Muqdisho halkii ay ka deegaansanayeen ay guryo u dhisayso, dhowaano xogtaasi ay baahisay mar kale ka daba timid, sidoo kalena ku sheegtay in si qaldan loo fahmay arrintaasi iyo sidoo kalena aysan jirin dadka laga barakacshay magaalada Muqdisho wax guryo ay u dhisayso inaysan xilligani jirin. Sidaas waxaa yidhi agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud, Faarax Farxaan ee Cabdinuur. Iyana waan idinla wadaagi doonaa waxyaabaha isbedel ee dowladda Soomaaliya ku dhacay iyo sidoo kale 12,000 ee guri ee la sheegay in laga hirgelinayo magaalada Muqdisho waa xilligani looga laabtay. Soo dhawaad, halkan waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay, dawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudano, sidaad la socotay maalmihii ugu dambeeyey dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Galmudug ayaa si weyn isu hayay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dowladdiisu waxay qorsheynayeen in gebi ahaanba Qoorqoor laga tuurto xilligan xilka Galmudug iyo sidoo kale in loo magacaabo mid ka mid a saaxiibada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu halkaasi ka noqdo madaxweynaha Galmudug. Doorasho ay si weyna dowladdu iyadu garwadani ka tahay, natiijadana laisla ogyahay halkaasi inay ka dhacday, iyo sidoo kale mid ka mid a saaxiibada madaxweyne Xasan xilligan u xulay inuu Galmudug hogaamiye halkaasi la geeyo. Laakiin arrintaasi Qoorqoor lamacaamil la isku dayay iyo sidoo kale qancin dhaqaale iyo sidoo kale in xil loo sheego, intaba waa lagu guuldaraysay arrimahaasi. Maadaama uu Qoorqoor diiday, dowladda maalmihii ugu dambeeyey waxay bilowday qorshe ay si toosa ugu bareerayso, ayna doonayso inay Dhuusamareeb kula wareegto si xooga. Taana waxaa la tilmaamay inay si toosa u dhashay in dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tallaabooyinka iyo sidoo kale qorshaha awood ay kula wareegaysay magaalada Dhuusamareeb ay si weyn u dardargelisay. Arrintaasi dadaalla aad u xoogan dowladda inay ku bixisay qorshahaas. Ugu dambeyn waxaa xogtiisu la tilmaamay inay dowladdu si ay u bilowday xilli ciidamo ay ku daabushay magaalada Dhuusamareeb, qaybo badan oo ka mid ah caasimadda Galmudugna lagu arkay ciidamo badan oo ka marqata dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, saraakiil ciidan oo halkaasi gaaray iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo aad u xoogan intaba. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ee maalmihii ugu dambeeyey ay samaysay magacaabis saraakiil kala duwan oo uu ka mid noqday taliyaha ee ciidanka ee booliska ee deegaanada Galmudug. Tillaabadaasi waxay si toosa ugu hor yimid Qoorqoor, waxuu isaguna magacaabay taliye. Taasina waxay si toosa u keentay in xiisadda ee ciidan ee ka jirta deegaanada Galmudug ay si weyn usii xoogeysato. Dowladdu dhaqaaqyo xoogan iyo sidoo kale saraakiisha sarsare ee ciidamada booliska oo laga diray magaalada Muqdisho Dhuusamareeb gaaray, waxaa si weyn halkaasi loo qabanqaabiyey xaflad la doonayay in xilka uu kula wareego taliyaha ciidanka booliska ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisu ay magacowday. Tallaabada ma suurtagelin, kamana uusan soo qaybgelin taliyihii ciidanka booliska ee dhowaan uu magacaabay Qoorqoor. Si aad ayuu u diiday inuu kasoo muuqday xafladda. Waxa uu sheegay inaysan jirin wax xil wareejin uu sameynayo, isagoo inuu magacaabay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, awood uu leeyahay hogaaminta ciidanka booliska ee deegaanada Galmudug. Xiisadaasi saacadihii ugu dambeeyey waxay ka taagan tahay magaalada Dhuusamareeb. Arrinta ayaana noqotay midda xilligan saameynta xoogani yeelatay. Waxaana sidoo kale la tilmaamay in saraakiisha ciidamada booliska ee dowladda federaalka Soomaaliya ku sugan magaalada Dhuusamareeb saacadihii ugu dambeeyey amar ay baxsheen ay ku sheegeen in taliyaha amar diidada sameeyey ee Qoorqoorba ay magacaabay yidhi ee diiday inuu dowladda Soomaaliya taliye ay soo magacowday iyo xilka ku wareejiyo gacanta lagu soo dhigay, inay sheegeen inuu yahay sargaal ka mid a ciidamada booliska ee heer federaal, taasina ay tahay xilligan sharciyadu ogolanaysa inay isagaba xabsiga dhigaan. Xiisadaas ayaa si weyn loo dareemaya. Isaguna wuxuu ku sugan yahay magaalada Dhuusamareeb, waxuuna sitaa gaadiid ay xilligani ay ciidamada booliska Soomaalida leeyihiin iyo sidoo kale ciidamadu qalabaysan. Si toos ayuu isaguna u sheeganaya inuu yahay taliyaha guud ee ciidamada booliska ee deegaanada Galmudug. Halkaa xiisad xoogan ayaa ka taagan saacadihii ugu dambeysay, waxaana cabsi xoogana laga qabaa halkaa inay si toos uga qarxo dagaal khasaare ballaaran geysan. Maalmihii ugu dambeysay dowladda Soomaaliya dhammaanba ciidamadeedu waxay soo faaruujiyeen furmiya isku horfadhiyeen iyaga iyo sidoo kale argagixisada. Waxay si toosa usoo buuxdhaafiyeen magaalada Dhuusamareeb, iyadoona markaasi ay doonayaan inay si weyn maquunin ugu sameeyeen maamulka Galmudug uu hogaamiye Qoorqoor, iyo sidoo kale tillaabadaasi inay tahay dowladda mid ay si weyn uga shaqaysa.
Arrintaa marka waxaa la tilmaamanaya gebi ahaanba si toosa u dhashay in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maquuninta ay doonayso inay ku samayso Qoorqoor amaba ay kala wareegto magaalada Dhuusamareeb, in Qoorqoorna arrintaasi diidaya maalmihii ugu dambeeyeen ciidamada ugu labaysan oo isaga beeshiisa u badan isaguna si weyn ugu soo daabulay magaalada Dhuusamareeb. Dhanka kale, Qoorqoor ayaa la tilmaamaya inuu taageero aad u xoogani ka helayo mucaaradka dowladda federaalka ee Soomaaliya, saraakiil sarsare oo beeshiisa iyo sidoo kale weliba xubno xilligani la tilmaaminay yihiin kuwa kasoo jeeda deegaanada Galmudug kuwooda xilligan ugu saameynta xooggan, iyadoo dhammaanba arrimahaasi iyo sidoo kale dhaqaaqyadaasi ay si weyn xilligani la tilmaamayo in Qoorqoor iyo sidoo kale maamulkiisa uga shaqeynayaan. Dowladda Soomaaliya waxay bilowday in degmooyinka xilligani deegaanada Galmudug qaybooda kala duwan guddoomiyaashooda dhaqaale la gaarsiiyo inay ku dhawaaqaan inay la shaqeynayaan dowladda Soomaaliya, inaysan qaadanin amarka Qoorqoor iyo sidoo kale awoodda Qoorqoor ee deegaanada Galmudug in si weyn loo dhimeyntaba. Arrintaana waxaa la tilmaamayaa in iyadana saacadihii ugu dambeeyeen dhaqaaqyo xooggan dowladda ay ka samaysay iyo sidoo kale qorshe weyn arrintaasi la xiriira dowladduna dhaqaaqyadaasi ay dadaal badan ay ku bixisay in lagu sheegay inay tahay tillaabo iyaduna dhashay xilligani xaal kala sheekayo, sidoo kale tillaabooyin waaweyn oo iyadana sii xoogeysanaya dhammaanba arrimahani markii laisku soo xurisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu dadaal xooggan ku bixinaya ayaa la leeyahay qabsashada Galmudug iyo sidoo kale hogaanka Galmudug xilligan inuu noqdo mid ka mid a saaxiibada Madaxweyne Xasan. Waa halka laga shaqeynayo, waa qorshaha sida weyn loo dardargelinayo, waana sida la doonayo xilligan in lagula wareego deegaanada Galmudug. Hirshabelle waxaa la sheegay isagoo Cali Gudlaawe in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u gartay inuu sii joogo Galmudug, inuu sii joogo Hirshabelle iyo sidoo kale weliba inuu la shaqeeyo dowladda. Laakiin Qoorqoor isagu waa iska diiday xilligan la shaqeynta Madaxweyne Xasan. Dhaqaale ayaa loo bandhigay. Waxaa leeyahay dhaqaalihii loo bandhigay Qoorqoor oo gaaraya ilaa iyo 2 milyan si weyn ayuu ugu gacansan. Sidoo kale Qoorqoor waxaa loo ogolaa in xil sare looga magacaabo dowladda federaalka Soomaaliya, xilkan uu ku wareejiyo xilligan ninka ay doonayso dowladda Soomaaliya inay u dhiibato ee hogaanka Galmudug sanadka ee xilligan muddaxileedka madaxweynaha ay sanadka ku darsadaan uu xil sare ka qabto dowladda Soomaaliya, 2 milyanna ee faraqa loogu shubo. Intaasiba waxaa la tilmaamay Qoorqoor inuu diiday inuu si weyn uga soo horjeedo, inuu isagu sheegayo inuu yahay hogaamiyaha rasmiga ee xilligani ee Galmudug. Laakiin dowladdu waxaa la tilmaamaya, maadaama dhaqaaqyo iyo sidoo kale tillaabooyin xooggan ay ka wada deegaanada Galmudug, dhanka kale inay dowladdu xilligan mashquul xooggan ku tahay Baydhabo, ay doonayso doorashada Baydhabo markay ay qabato uuna ku guuleysto Sheekh Aadan Madoobe xilligan isagu madaxweynaha hadiyadaano siiyo inuu Koonfur Galbeed hogaamiye. Dhanka kale in loo jeesan doono Dhuusamareeb, halkaasi awood lagala wareegi doono Qoorqoor, laguna dooran doono nin markaasi Villa Soomaaliya ay u aragto inuu yahay madaxweynaha ee maamulka Galmudug ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u gartay. Waa sida qorshuu yahay. Hirshabeellena waxaa la tilmaamay inuu sii joogi doono ee Cali Gudlaawe. Waa sida xilligan xogaha iyo sidoo kale arrimaha taagan intaba ay sheegayaan. Halkaa qodobkaan uga gudubno. Dawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudana, waxaad ogeydeen in dowladda ee federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan ee wasiirka wasaaradda ee howlaha guud, dhowaan uu si toosa u sheegay in dadkii laga barakacshay guryaha magaalada Muqdisho oo gaaraya 12,000 oo qoys ay u dhisayaan guryo. Qorshahaasina uu yahay mida dowladda xilligan federaalka ee Soomaaliya ay si weyn uga shaqaysay, qorshahaasina uu yahay mid dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay doonayso inay si degdega ku fuliso. Warkaa warbaa ka daba yimid. Haddii aad shalay ogeydeen dowladdu inay sheegayso dadkaan barakicina guryahan u dhisayna, maanta warkaasi waa la bentay. Isla dowladda ayaana sheegtay warkaasi inuu ahaa war ay si qaldan u fahmeen ummadda Soomaaliyeed iyo sidoo kale weliba siyaasiyiinta Soomaaliyeed intaba. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay si toosa u sheegtay inaysan jirin wax gurya oo loo dhisay dadka laga barakacshay gudaha magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale tallaabadaas inay tahay mid aysan xilligeena dowladdu marnaba u qorshaysnayn. Sidaa waxaa sheegay agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud ee Farxaan Cabdinuur, waxuuna si toosa u sheegay: innagu dadka aanu ka barakicinay magaalada Muqdisho wax guryoon xilligan u qorsheynay inaan u dhisno ma jirto. Tallaabadana dowladda Soomaaliya xilligana ma qaadayso. Arrintan waxay si toosa u noqotay mid jaawareer ku riday cid kastoo xilligana ku sugan gudaha iyo sidoo kale dibadda ee xilligana dowladda Soomaaliya si weyn ula socoto qorshaasheeda magaalada Muqdisho. Isweydiintu maalmihii ugu dambeeyey waxay ahayd sida ay ka hadleen maqaar ka mid a mucaaradka dowladda Soomaaliya oo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ka mid yahay, nin 5 beri u dhimayn tahay inuu ku yidhaahdo gurigaagii waan kaa barakacshay, aniga ayaana qaatay, laakiin adiga waxaan kuu dhisiyaa guri kaagii ka wanaagsan, waana la fahmi karin. Sidaasi maalin kahor waxaa yidhi Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweyne hore Soomaaliya. Cid walba waxay isweydiinaysay sababta dadka ee guryahooda dad looga barakacshay haddana guryo loogu dhisay, iyadoo taasi ahayd mid cid kasta oo cilmi iyo sidoo kale caqli saaxiib ee garashadeedu ay diiday. Haddana in si toos isla dowladdii, isla wasaaraddii, haddana mar kale mas-uul ka mida uu sheegay inaysan jirin wax guryo ay dhisayaan. Waa ninka xilligani runta u dhow, waana ninka xaqiiqada sheegay, waana ninka xilligani qiray inaysan dowladda Madaxweyne Xasan qorshahaasi u socon iyo sidoo kale arrintaasi xilligan inaysan ahayn mida dowladdu ku hadlan tahay intaba. Haddaba Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu dadka waa barakicin karaan, Dhulka waa ka xoogi karaan, dhulka iyagu waa dhisan karaan, laakiin in bulshada Soomaaliyeed xilligan wax loo qabto ama adeeg la siiya waa mid ku adag, sida laga bartayba 4-tii sane ugu dambeysay. Dadka la barakacshay xilligani waxay ku sugayeen qaarkood nolol aad u adag. Duleedka magaalada Muqdisho ayaa qoraxda maalinta iyo qabowga habeenkii ah ku dilaya qaarkood, qaarna gudaha magaalada Muqdisho ayay ku dhiban yihiin. Arrintaa marka waxay si toos u muujinaysa, sidoo kalena dhexlaysay sida dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee xilligani u dhibaataysay bulshadii magaalada Muqdisho. Qaar badan oo ka mid a maalmihii ugu dambeeyey waxaad arkayseen sida warbaahinta uga hadlayeen iyo sidoo kale dhibaatooyinka iyo dhulboobka loo geystay, cabashada xooggan ay ka muujinayaan. Qaar ka mid a shacabka magaalada Muqdisho, hooyada oo Soomaaliyadu la kulantay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweyne hore ee Soomaaliya, waxay u sheegtay gurigii ay deganeyd in loo sheegay in loo qaybinayo labo, mid ka mid ah in qof la siinayo, midka soo haray waa qaybta ee booskeedii ka soo haray ee nusmitirkana inay bixiso 28,000. Haddii ay bixin weyda, isagana looga darsan doono, intaana qof laga siiyo oo qof la qaybsanayo. Arrintaa marka waxay si toosa maalmihii ugu dambeysay u muujinaysay habdhaqanka dowladda Madaxweyne Xasan oo gebi ahaanba u muuqatay inay gebi ahaanba gudubtay dhibaatada iyo sidoo kale mashaqada loo geystay shacabkii magaalada Muqdisho. Ganacsato xilligani cidina aan u beer hambeynayn, dhibaato xooganna ku haya shacabkii, dhaqaale ay heleenna xilligani diyaar oo inay ku dulmiyaan dadka Soomaaliyeed, inay noqdeen kuwa adeegsanaya siyaasiyiin iyo sidoo kale xilligani ee ciidamo manaxayaala oo iyagu fulinaya qorshe kasta oo ganacsi oo villadu ay ka shaqaynayso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dowladdiisu waxay si weyn dhaqaale badan ugu heleen dhanka dhulboobka. Dhaqaale badan ayaa arrintaasi laga sameeyey maalmihii ugu dambeysay. Barakicin waxaa lagu sameeyey shacabkii ugu xoogana gudaha magaalada Muqdisho. Waxaa laga dhaxlay dowladda dhibaatooyin aad u xooggan, barakicinta, dhibaateynta iyo sidoo kale weliba arrimaha waaweyn waxay si toos u keeneen in maanta dowladdu ay ka niyad jabaan, ka hor imaadaan in badan oo ka mid ah bulshada magaalada Muqdisho. Cabsi weyna laga qaba xilligani kacdoonno waaweyn oo ka dhina dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay si weyn uga dilaacaan magaalada Muqdisho. Intaaynu kusamarana beenteena qaybtan, intaanu ku kulmi doono muuqaalka xiga, sida amanaan la kulanta dambe xiisa.